ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reesuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa habeenkii xalay tolay wixii laga yidhi mucjisadii ka dhacday Mondiyaalka dunida, xulka qaranka wadanka Morocco oo bahdilay islamarkaana meel saaray Spain, iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Portugal oo isaguna xasuuqay Switzerland. Haddaba wareega xiga ee sideedda wakhtiga la ciyaarayo iyo weliba xitaa wixii laga yidhi kulamadii xalay, sheekooyinkii ugu waaweynaa, iyo weliba Spain oo umuuro waaweyn maalmaha soo aadan laga ogaan doono. Sheekooyinkii ugu dambeeya ayaad ku daawan doontaan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones iyo shirkadda bokisyada Somai BTV. Aanu ku bilownay xulka qaranka wadanka Portugal habeenkii xalay tole wuxuu xasuuq u geystay xulka ee Switzerland, islamarkaana wuxuu iska xaadiriyey wareega xiga si uu wajaho xulka qaranka wadankaasi Morocco. 6 gool iyo gool ayuu kaga gudbay, islamarkaana uu ku xasuuqay Gonzalo Ramos, wiilka dhaymanka cajiibka. Gool koowaad waxaa ka caawiyey Felix Pepe ayaa Bruno Fernandes caawin ka helay, xidiga markaa Dalot ayaa caawiyey ninkii ahaa Ramos, lagu daray Raphael Guerreiro oo weliba isagoo caawin sii siiyey ka hor inta uusan dhalin xidiga Ramos oo Felix caawin kale ka helin iyo Leao oo Guerreiro markaa isagoo caawiya. Habeenkii xalay tole lixda iyo gool bay la yimaadeen, Akanji baa u dhaliyay 58 daqiiqo. Haddaba guushaasi waxay ka yeeshay wareega xiga iyagu markaa inay isku xadiriyaan, islamarkaana Morocco ay u diyaar garoobaan. Xulka qaranka wadanka Bortugiiska taariikh weyn ayuu dhigay habeenkii xalay tole. Wiilkooda Gonzalo Ramos ayaa isagu lahaa 3.21 gool per 90 minute baan ka hadlaynaa Mondiyaalka dunida, maadaama hat-trick isagu dhaliyey. Taariikh weyn oo lagu soo xasuusan doono ayuu isagu gaaray laacibkan, sababtoo ah waa laacibkii ugu horreeyay hat-trick ka dhaliya Mondiyaalka dunida knock outkiisa tan iyo Thomas oo Costa Rica ka dhaliyay 1990-kii, iyo weliba hat-trickgii ugu horreeyey koobka dunida tan iyo 2000 iyo markaa guruubyada marka laga tago. Waxaad ogeedeen ilaa iyo 2000 ninkii Ronaldo markuu dhalinay mooyaane, kadib xiliyaareedkan lamaba hayaba Mondiyaalkan. Ramos ayaa sidoo kale ninkan waxuu kaga badan yahay Ronaldo iyo weliba Messi knock outka markaa goolasha laga dhaliyo ee hat-trigyada. Weliba Dalot ninkaa waa cajiib, saddexdii kulan ugu dambeeyey xulka Portugal ninkaa saameyn buu ku lahaa. Kuriya waa ka caawinadiisu ad aragteen, sidoo kale xalay waad arkeyseen, kulan kale oo kaga sii horreyna waa uu jiray. Markaasi unbelievable baa lagu tilmaamaya wiilka. Haddaba Bruno Fernandes lafsadiisa waa uu kacsan yahay, waana shumac ka ifaya xulka qaranka wadanka Bortugiiska, lagama shakin karo sida kelmadu macno u leedahay. Wiilkii Ramos ah weeryahankooda, haddii aad aragtaan maalmaha soo aadan isagoo midabka markaa hurudka majaalaha xidhan, yaa lala yaabin. Naadi waxaa jirtaba markay aragto isaguna uu aadayo, iyaduna ay soo qaadanayso, mid kale maaha. Haddaad aragtaan ninkan Wolves u ciyaaraya, yaan lala yaabin, sababtoo ah iyagoo xidigaha Bortugiiska waa koox Bortugiis oo Ingiriiska ka dhisan. Adigu wax kale aad dhihi karta ma jiraano. Wiilka xalaytul cajiib buu isagu ahaa. Weliba ka war hat-trick oo markaa knock out iyagu aysanaysan ninkii ahaa Messi oo Ronaldo oo Mbappe oo markaa Lewandowski oo Neymar, isaga ayaa markaa rikoorka galaya. 2019-kii Ronaldo ayaa markaa hat-trick ka dhaliyay Switzerland, 2022-kana Ramos ayaa ka dhalinaya. Unbelievable, ninkaa lagama shakin karayo. Xalaytole Ronaldo iyo sheekooyinkiisa waan idinanayo. War ninkii speed ahaa ninkaa isagu waxa waaye garoomada dhaha laga mamnuuco. Ronaldona ninkaa hadduu arkaba ha yidhaahdo adiga waaba magaaladu yimaada haba ka guraba, sababtoo ah ninkan marka speed uu isagu kulan Ronaldo u aado ama u duulo, waxaad arkaysaa ninkaa isagu bench in la gelinayo. Xalaytole mar kale ayaa la arkay isagoo bench odayga ku jira, weliba xitaa wacdaro waa ku dhacay. Gabadhii Georgina ahayd ayaa ka hadashay, laakiin waxaa ka horeeya ninkii ahaa Fernando Santos, macalinka xulka qaranka ee wadankaasi.
Macalinka xulka qaranka waddankaasi wuxuu isagu sheegay in si weyn ugu faraxsanya, isla markaana ciyaartu wow ma ahayn buu yidhi, laakiin si wanaagsan baan u ciyaarna buu yidhi. Wixii nala ka doonaya waan sameynay, hadda waa inaan diiradda saarnaa kulamada soo aadan buu yidhi. War maxaad ka leedahay odaygii Ronaldo binji aad ku cabtay baa layidhi. Wuxuu yidhi laacibiin kala duwan ayaanu haysanaa marka la ego, isla markaana in badan kama hadlay, wayna kala duwan yihiin Ramos iyo Cristiano. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa Cristiano isagu inuu u sharaxay, isla markaana kuma faraxsani buu yidhi inay su-aalaha umuurahaas i weydiisaan, laakiin isagu cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa, muddo baan saaxiibo ahayn, waa nin cajiiba, mushkilad nagama dhexayso. Xulkan sidii aan u caawin lahayn baan ka shaqeynaynaa. Waxaanu u sharaxay buu yidhi inaan jaanis siiyo canuga, waa nin hogaamiye cadiima, weliba xitaa yaqaana ilbiriqsiyada. Wuxuu yidhi way adag tahay kulanka Morocco, waan arki doonaa. Laakiin Ronaldo lafsadiisa wuxuu isagu sheegay riyadu inay sii socon doonto, islamarkaana maalin qurux badan ayuu ku tilmaamay Bortuqiiska, natiijo taariikhiya, waa tartanka ugu weyn dunida kubadda cagta buu yidhi. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa xul xidigo muwaahibo cajiiba haysta in maanta ay haystaan xulka qaranka waddanka Bortuqiiska, islamarkaana mondiyaalka dunida usii soconayaan ilaa iyo dhammaadka, waanu sii socon doonaa buu leeyahay. Portugal mar walba ahaada kuwo xoogan ayuu bartiisa rasmiga isagu soo dhigay. Cristiano mar baa laga weydiiyey naadiga Al Nasr ee waddanka Sacuudiga inuu aadayo, wuxuu yihi wararkaas waa been, waxba kama jiraano, Belena wanaag baan u rajeynayaa, sidaas buu isagu sheegay. Gary Nevillena kabaha buu la dulmaray odaygii Ronaldo ah, wuxuu yidhi kan kaydkiisa ku haya. Unitedna way qaldaneed markay chance siinaysay, hadda Fernando Santosna qaladkiisii waa ogaaday, kan dib dambe garoomada ayaan lagu arkin buu leeyahay, kabaha buu la dulmaraya. Marka gabadhii Georgina ahayd, gabadhii waa hadlaysaa. Gabadhii Georgina ahayd waxay sheegtay wixii dhacay wax fiican inaysan ahayn. Waa wax xanuun badan bay tiri inaan ku raaxaysan weyno laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta 90 daqiiqo. Weliba xitaa taageerayaasha ayaa magaciisa ku heesaya, isla markaana waxay dalbanayaan in chance la siiyo. Waxaan rajeynaya adiga iyo saaxiibkaaga Fernando in markaa wadajir aada u faraxdaan, isla markaana aada u qoob ka ciyaartaan, halka ay tilmaamayso in fadeexad ay ahayd wixii dhacay gabadha la dhalatay Cristiano Ronaldo. Gabadha la dhalatay Cristiano Ronaldo ma joogsanayso. Laba gabdhood baa jirto, Katia Aveiro iyo mid kale jirta. Marka labadooda ma joogsan, maalin walba waxa waa soo taagan yihiin, iyo weliba jawaabda Georgina kusoo darsoontay dagaalka. Markaasi walle waxa waaye odagu ah afeenadiisu ma sahlano. Xulka qaranka ee wadankaasi Bortuqiiska sidaas buu isagu ku gudbayaa, isla markaana xaalkiisu ma sahlana. Ima xulka qaranka wadanka Spain wixii ku dhacay ma sahlanayn. Haddaba 0 baa 90-kii daqiiqo loogu talagalay ciyaartii ay ku dhamaatay. Morocco ayaana gudubtay. Xulka cajiibka unbelievable-ka aan laga sheekin karin, mustaxiil ay iyagu sameeyeen kadib markii saddex gool kulaad ay tuurteen 120 daqiiqo la ciyaaray kadib. Sarabia, Soler iyo Busquets baa tuurtay, way wada lumiyeen. Xidiga Bounou ayaa ka lumiyay iyagu, Ziyech, Sabiri iyo weliba Xakimi ah ayay iyagu ahaayeen. Markaasi Sabiriga ugu horreeyay tuurayay waa loo keenay, waxaa la yidhi Spain u ciyaar. Wuxuu yidhi anigu Moroccan baan ahay, waan ka xumahay, Morocco baan u ciyaarayaa, ma doonayo anigu inaan u ciyaaro Spanish ama Spanish ma doonayo buu yidhiba, saas buu isagu ku sheegay. Laakiin ninkii ahaa Walid Raki, ninka wuxuu ahaa Walid Karaki, waa hadlay, wuxuu yidhi anagu taariikh baan qornay maanta, weliba waxaan soo bandhignay kulan cajiiba, xul dhan oo musharax ayaan reebnay buu yidhi. Aad baan anigu ugu faraxsanahay maanta, waxaan dareemayaa koobka inuu iisoo socdo buu yidhi. Hadda wixii ka dambeeya aniga koobka baa markaasi rajo ka leeyahay oo aan rabaa inaan ku guuleysto. Warkiisu waa cad yahay. Anigu waxaan ahay buu yidhi tababare mandiqiya, cashiro badan baa markaasi ka bartay buu yidhi Spain, isla markaan in badan baa daraaseeyey. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa kulanka soo aadan in ay kubaddu noo dhoola cadayso, aan sii soconno. Wiilkii ah Sufyaan Boufal wuxuu yidhi hooyaday wadna xanuun baa ku dhici gaaray oo way waalan gaartay markii ay aragtay Morocco oo reebaysa xulka qaranka waddankaasi Spain. Sidaas buu isagu habeenkii xaladooda farxad qoyskao dhan ba iyo dadkao dhan ba iyo ummadoo dhan ba way faraxsayeen. Kubadda cagta waa waali buu yidhi, tani waa sababtaan u loon lahay buu yidhi, isla markaana waan dabaaldegaynaa. Sidoo kale Luis Enrique waa ka yaabay ninkii ahaa Yassine Bono, golhaye xulka qaranka waddanka Morocco. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan rumaysanaha buu yidhi laacibiintii ahayd inaan doortay, haddii aan wax bedelayana waxaan bedeli lahaa Yassine Bono oo aan markaa ninkaa chance siin lahaa, laakiin nasiib daro wuxuu u ciyaaraya xulka qaranka wadanka Morocco. Ninkan wana cajiibo, ninkii ugu fiicnaa isagoo abaalmarinta man of the match waa uu mudan yahay, nin kale lamaba siiyeen buu leeyay.
Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhawaa iyo dheeraaba. Rigoorooyinka meel bay u yaalaan baa layidhi. Wadna xanuunkii Mexico 1986-dii waxaa layidhi ilaa hadda xulkan wax shoot ah target ma sameynin. Haddana adoo shoot target sameynin, sidee baa rabtaa inaad ku guuleysatid? Mundo Deportivo waxay leedahay Morocco oo burburisay xulka qaranka wadanka Spain kadib goolkulaadyo dhulka lagula jiiday. Weliba xitaa xulkan La Roja oo mar kale ku macsalaameynaya tartanka wareegga 16-ka. Ima Sport waxay tilmaamaysaa xulka qaranka wadanka Spain oo jilbaha loogu aasay goolkulaadyo. Weliba waxay tidhi ciyaar juhdi iyo weliba jihaad ay u galeen xulka Morocco 120 daqiiqo ay galeen kadib. Safarkii Qatar ee Spain ayaa soo idlaaday weliba qaab rigoorooyina. Mar kale lacnadii way sii soconaysaa ayay ku tilmaamaysaa markaasi. Weliba rigo waxaa leeyahay feri sawirada dhowrka ay soo qaateen goolkii markaa Van Persie ciyaartii Holland 5 gool iyo gool 2014-kii ay ku jiida bay soo qaateen. Weliba xitaa tii kale Marakana ka dhacday ee Chile ha ka tegin, tii Australia weliba marka la eego 3-3-dii Cristiano sawiradii uu si weyn loo hadalayay baa ka mid ahaa. Weliba mar kale fadeexooyin waaweyn ayay markaa Spain lugaha kula jirtaa. Ninkii ahaa markaasi Busquets wuxuu sheegay mid ka mid a waayihiyga habeenada ugu murugada badan ayaan ku jiraa buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi habeen madow ayay ii tahay sida kelmadu macna u leedahay. Ninkii ahaa Rodrina muxuu yidhi mataqaanaa waa mid ka mid ah habeenada iyo waayihiyga waqtiyada ugu adag ee aan marayo anigu, sababtoo ah ma filaynin buu yidhi in qaabkan noola geli karayo. Wixii nagu dhacay wax yar ma ahayn buu leeyahay, waxaan inay nagu dhacayaan maba filay, xisaabtaba nooguma jirin. Haddaba xulka qaranka ee wadankaasi Spain macalinkooda Enrique wuxuu ammaanay mid ka mid a xidigaha xulka qaranka wadanka Morocco. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi anigu lama filaan bay igu noqotay laacibka nambarka 8aad wata. War yaa ilaahay, kan wuxuu yidhi intee buu ka yimid? Duni kale miyaa laga keenay? Wiilka nambarka 8aad aad buu uga yaabayo. Ounahi ba Cizadiin Ounahi ayaa la yihahdaa, waa cunug balaaye ka dhacday oo cajiiba. Cizadiin kooxda Angers ee wadanka Faransiiska wuu u ciyaaraa. 14 kulan buu isagu markaa xiliyaareedkan isagu saftay. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka, aad baa loo amaanaya, waa mid unbelievable aan sahlnayn. Weliba xaleetole taageerayaashu waxay si weyn u hadalhayeen muuqaalkii cajiibka ah ee Sofiane Boufal uu isagu markaa uu ugula sheekaystay ninkii Marcos Alonso ahaa. Warsee tahay, ma fiican tahay, xaalkaagu waa sidee? Haye, meesha ma taagnaani adiga mise waa isoo raacaysaa? Ninka halkaa inta u baxay ayaa dhinaca kale laga aaday sida kelmadu macna u leedahay. Cajiib baa lagu tilmaamaya. Ma ogtahay xalaytoole inay reebtay naadiga kubadda cagta Real Madrid xulka qaranka wadanka Spain? Madrid mar walba waa Madrid baa layidhi. Ha, Madrid mar walba waa Madrid, sababtoo Ashraf Xakiimi wuxuu ku dhashay magaalada Madrid ee wadanka Spain, wuxuu ka qalinjibiyey akademiyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba Castilla kadib waxa uu go-aansaday isagu inuu matalo xulka qaranka wadanka Morocco bedelkeeda xulka qaranka wadanka Spain, wuxuuna ku reebay baneenka weliba knock outka tartanka mondiyaalka dunida. Marka waxaa leeyahay Madrid waa Madrido, Jarmalku wuxuu ku leeyahay war soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Weliba laacibka Madrid ka tirsanaa ayaa garaacay sideed xidig oo xulka ka tirsan oo Barcelonesa. Waxaa la yidhi marka Madrid mar walba waa Madrid, marka sababtoo ah iyagu xul xul iyo waxaas maba arkayaanba, war kooxdii Barcelona ahayd ayay ka dhex arkayeen baa layidhi, saas bay xulka u garaaceen. Haddii kale haddii iyagu lagu soo badi lahaa malaha ismay garaaceen. Weliba riyadu way sii soconaysaa. Luis Enrique wuxuu sheegay xalaytoole in 1000 rigoore ama 1000 gool kulaad iyagu tababarka ay ku sameeyeen, ha si aan marka dhibkan oo kale u dhicin 1000 jeer bay marka u tababarteen baa layidhi. Laakiin nasiib daro 1000 rigoore ama kusoo tababarataa ama hal xabo kusoo tababarataa ama milyan kusoo tababarataa, halkan Enrique waxaa kaa qabsaday waxaadan filaynin iyo wax lagu tilmaamay mucjiso. Haddii Pedri iyo weliba markaasi marka Gavi hadday ciyaarayaan, waxaa la yidhi Barcelona waxaa soo maraya xulka qaranka wadanka Spain laba nin oo tikataka ahaa, waa Iniesta iyo Xavi, laakiin labadan waa TikTok ee maaha tikataka. Ogaada marka idinku meelaha tikataka la wareegeysaan, laakiin laba cunug oo TikTok ku dhex jiro, TikTok dhex jiifa oo jimbaar halkaa u taalo ayaad leedihiin waa saa iyo waa yeelaynaa. Iyo sidoo kale waxaa la yidhi Gavi waxaa la bardhigay Ramos, laakiin xalaytoole Ramos haddii sidaas uu joogi lahaa wax uunbuu samayn lahaa, ama nin ha dilo ama casaan ha qaato ama meel unbuu uga soo bixi lahaa xulku.
Mar kale riyadu way sii soconaysaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo weliba Messi ayaa ku kulmi karaya finalka mondiyaalka dunida. Weliba habeene madow ayaa markaasi ay qaadanayaan Spain. Warbaahinta dalkaasi Marka ee wadankaasi, warbaahinta Spain ee Marka, waxay tilmaamaysaa in gabagabada waqtigii Luis Enrique lasoo marayo kulaha. Haddana yaa lagu bedeli doonaa ninkii ahaa macalimiinta dhowrka marka la eego? Yaa lagu bedeli doonaa? Ninkii ahaa Martinez ayaa lagu bedeli karaya baa layidhi, ama xitaa Marcelo Garcia iyo Rafael Benitez iyo weliba rag kale. Luis de la Fuente ayaa suuragala markaa oo xulka 21 jirada isagu maamulaya. Weliba asluubtiisu waxay weerareysaa ninkii ah Luis Enrique, waana kabaha bay la dulmaraya markaasi. Haddaba goormaa la ciyaari doonaa wareega xiga? Croatia Brazil 9-ka bisha ayaa la ciyaari doonaa. Caawa ma jiri doono, habeen dambena kubad ma jiri doonto. Isla markaana Croatia Brazil 9-ka bisha ayaa la ciyaari doonaa. Jimcaha bay noqonaysa isla habeenkaasi. Kuwan 6da maqrib baa la ciyaari doonaa. 10-ka habeenimana Netherland iyo Argentine waa mid ka mid a kulamada taariikhda galaya ee la qori doono. 10-ka bishana Morocco iyo Portugiiska ayaa 10-ka waxaa la ciyaari doonaa 6da maqribnimo. France iyo England ayaa haddana ciyaari doonaa 10-ka habeenimo markay tahay isla 10-ka bisha. Ciyaar cajiib ay noqon doontaa. Ninkii ahaa Mbappe ayaa la arkay isagoo xiran calanka wadanka Ingiriiska, isla markaana sawiro galayo. Weliba xitaa waxaa la leeyahay Ingiriiska waxay u diyaar garoobayaan sidii canuga u joojin lahaayeen. 2012-kii ninka Chelsea buu ka tirsanaa, ninka la yihahdo Steve Holland. Steve Holland wuxuu markaa ka shaqeynayay Chelsea, wuxuu doonayay in la joojiyo naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Messi koobkii markaas finalkii koobka Champions League. Waxaa leeyahay waana ku guuleystay markaas. Hadda marka Ingiriiska buu markaa ka shaqeynaya. Weliba xitaa wuxuu doonayaa in jilbaha uu aaso odaygii Christianaha. Weliba xitaa muuqaalo lagu baahiyey TikTok, weliba xitaa im markaas uu leeyahay anigu waxaan waqtigii travelka nin kusoo qortay, isla markaana uu leeyahay TikTok World Cup time travel ayuu leeyahay markaas ama traveler. Waxa uu tilmaamayaa in marka Ingiriiskii la reebi doono, Faransiiska uu gudbi doono, finalkana Brazil iyo Faransiis ay ku kulmi doonaano aakhirkii marka 2 gool iyo gool Brazil ay ku qaadi doonto mondialkan dunida. Jeru oo murugeysan iyo sawirada rag kale ayaa kasoo muuqanayo. Waan arki doonaa guud ahaan barnaamijkeena waa nageynta. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Arsenalna wiilkeedii Jesus qalin buu isagu maray, waxaa leeyahay bedeladiisa bay raadinaysaa. Salaam.